Sawirka aad arkaysaan waa mid caadi ah marka hore, laba wiil wada socda, qoslayaan, laakiin markaad ogaataan sheekada ka dambeysa muuqaalkan, wax walba way isbedeli doonaan. Wiilkan aad ku aragtaan qosol wuxuu la kulmay maalintii ugu madoobeed noloshiisa. Salaamu calaykum, magacayga waa Cusmaan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa kanaalkeena Cusmaan Stories. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka dhabta ah, fadlan iska diiwaangeli kanaalka oo like saar si aad noogu dhiirigeliso. Aan bilowno qisadeena maanta. Taariikhdu waa 23-dii Juun 2023-dii. Goobtun waa magaalada Laboles oo ku taalo Argentine. Maalintaas abaar 2-dii duhurnimo, wiil la yiraahdo Chong Speron oo 14 jir ah wuxuu ka baxay gurigiisa si uu iskuulka u aado. Kaamiro amni oo ku dhow gurigiisa ayaa duubtay isagoo baaskiilkiisa fuushan kuna socdo dhanka iskuulka. Iskuulkaas ma ahayn mid fog, waxay u jirtay kaliya 10 daqiiqo oo baaskiilka lagu gaari karo. Wuxuu mar walba mari jiray isla jidkaasi, weligiisna wax khatar ah ma soo marin, laakiin nasiib darro, maanta wax walba way ka duwanaayeen. Waxay noqotay safarkiisa ugu dambeeyay ee noloshiisa. 8-dii fiidnimo, hooyadiis Marian waxay diyaarisay cashada. Qoyskan way isugu yimaadeen, saygeeda Martin iyo afarta carruurtoodaba way joogeen, laakiin mid baa maqnaa, Chong. Sida caadiga ah, Chong wuxuu iskuulka ka baxaa 6:30 fiidnimo, laakiin hadda waa 8-da, welina guriga ma uusan soo laaban. Waalidiintiisu wax badan kama haysan fikirin markii hore, waxaan u malaynayay inuu saaxiibadiisa la ciyaarayo. Hooyadiis Marian waxay la xiriirtay walaasheeda, maadaama Chong marar qaar guriga habaryartiisa u hooyan jiray. Waxay dhahday, "Fadlan u sheeg wiilkayga Chong inuu yimaado si uu casho u cuno, markaas dabadeedna haddii uu rabo wuu soo noqon karaa." Laakiin habaryartiisu waxay si lama filaan ah ugu jawaabtay, "Chong ma uusan imaan maanta." Miriam way naxday, waxayna weydiisay carruurta walaasheed si ay u xaqiijiyaan haddii uu gurigooda joogo, laakiin dhammaantood waxay ku jawaabeen, "Maya, maanta maynu arag." Maalintii waa ay sii socotay, hooyada Marian walaac wuu sii kordhay. Waxay isku dayday inay nafteeda dejiso iyadoo isleh laga yaabaa inuu weli la ciyaarayo saaxiibadiisa. Laakiin waxay ahayd in John uu la joogo saaxiibkiisa ugu dhow, Leonardo. Isla markiiba Marian waxay wacday hooyadii Leonardo, maxaa yeelay wiilkeeda ma lahayn taleefan. Markii ay weydiisay hooyadii Leonardo haddii John yimid gurigooda, waxay ku jawaabtay, "Maya, ma uusan imaan, wiilkaygana keligiis ayuu guriga yimid." Marian waxay codsatay in Leonardo la weydiiyo haddii uu John arkay maalintaas. Markii wiilkeedu wuxuu ku jawaabay, "Maya, xitaa iskuulka ma uusan imaan." Hooyadii John si dhab ayay hadda u baqday. Wiilkeeda haddii uu daaho, wuxuu aadi jiray guriga habaryartiisa ama wuxuu la ciyaari jiray saaxiibadiisa. Laakiin hadda gebi ahaantiisba waa la la'yahay. Marian waxay isla markiiba wacday maamulka iskuulka si ay u hubiso inuu halkaas tagay, inkastoo ay fiidkii ahayd. Qaar ka mid ah shaqaalaha iskuulka ayaa weli joogay. Markii ay weydiisay, "Ma yimid wiilkayga Chong maanta?" Waxay ugu jawaabeen, "Ma hubno, bal aan liiska maqnaanshahan eegno." Markii la hubiyey, waxay heleen in Chong uu maqnaa. Hooyadu waxay xasuustay in markii wiilkeedu baxay 2-dii duhurnimo ay la hadashay iskuulka si ay ugu sheegto inuu soo daahayo, laakiin uu imaan doono. Isla iskuulkii ayaa haddana sheegaya inuusan imaan. Waalidiintu way xanaaqeen, maamulka sabab lama hayn sida ay u ogaan waayeen in wiil aan imaan laga filayo inuu yimaado. Iyagoo aad u cadhaysan, Marian iyo Martin aabihiis waxay si degdeg ah ugu baxeen iskuulka. Waxay damacsanaayeen inay helaan nambarada ardayda iyo macallimiinta si ay u hubsadaan cidda aragtay Joan. Shaqaalaha iskuulka ayaa bilaabay inay wacaan dhammaan ardayda iyo macallimiinta uu la dhigan jiray. Midkoodana ma arkin Chong maalintaas, laakiin hal macallimad ayaa xasuustay inay aragtay isaga. "Waan arkay Joan bannaanka iskuulka, wuu i salaamay, laakiin gudaha kuma arkin." Tani waxay sii fogeysay sheekada. Haddii uu iskuulka yimid, waa maxay sababta aan loo arkin mar kale? Waalidiinta iyo shaqaalaha iskuulku waxay go'aansadeen inay boolisku u yeeraan. Boolisku waxay bilaabeen baadhitaan si ay u ogaadaan halka uu wiilkooda tagay. Waxay bilaabeen raadinta kaamiradaha iyo wareysiga dadka deegaanka xaafadahaasi u dhow. Hooyadiis iyadoo quus ka taagan waxay aaday goobtii ay ardaydu dhigtaan baaskiiladooda. Halkaas ayuuna baaskiilkiisu yaalay. Markii boolisku ogaadeen in Chong baaskiilkiisu laga helay meel u dhow iskuulka, xaaladdii waxay isu beddeshay arrin aad u halis badan. Boolisku waxay isla markiiba sare u qaadeen baadhitaanka, waxayna bilaabeen inay magaalada oo dhan ku faafiyaan raadinta Joan. Waalidkiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa iyo dadka deegaanka dhammaan waxay ka qayb qaateen raadintiisa. Qaarna waxay waceen bogagga wararka si loo faafiyo warka, qaar kalena waxay xayeysiin dhigteen baraha bulshada. Intii booliska raadraac ku hayeen kiiska, waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan kaamiradaha amniga ee waddooyinka. Waxay marba meel ka fiiriyeen si ay u helaan muuqaal muujinaya halkii John tagay maalintaas.
Muddo saacad kadib markii la falanqeeyay muuqaalada, hal boolis ayaa helay muuqaal muhiim ah. Kaamarada laga helay dukaan ku yaallo gadaasha iskuulka ayaa muujiyay John aan kaligiis ahayn. Markii booliska fiiriyeen muuqaalka, waxay dareemeen inay wax xun jiraan. John waxa uu la socday qof kale. Waxay isla markiiba u yeereen waalidkiisa si ay muuqaalka u tusaan. Markii waalidkiisa ay arkeen muuqaalka, waxay aad ula yaabeen wiilka la socda John wuxuu ahaa saaxiibkiisa ugu dhow, Leonardo. Leonardona wuxuu ahaa wiilkii ugu horeeyay ee la weydiiyey haddii uu arkay John maalintaas. Wuxuuna u sheegay hooyadiis inuusan arkin. Maxay tahay sababtii uu beenta u sheegay? Markii boolis Leonardo u yeereen si loo su'aalo, wuxuu ku adkaystay inuusan arkin John maalintaas. Laakiin markii kaamaradaha muuqaalka loo keenay, waxaa muuqatay in labaduba ay wada socdeen. Booliska waxay Leonardo weydiiyeen, haddii aadan arkin John, maxaa ugu muuqatay muuqaalka adigoo la socda oo qoslayaan? Leonardo wuxuu qirtay inuu been sheegay. Waxa uu yidhi, haa, runtii waan arkay, waana la kulmay, laakiin waan qariyay sababtoo ah John wuxuu go'aansaday inuu guriga waalidkiisa ka tago. Wuxuu igu yidhi waan ku daalay cadaadiska waalidka, waana baxsanayaa. Leonardona wuxuu sheegay inuu ka caawiyay John inuu baxsado, isagoo ballanqaaday inuusan cidna u sheegi doonin. Markii waalidka John maqleen hadalkan, waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin. Waa suuragal inuu been sheegayo. Waalidiinta John waxay dib u xasuusteen in wiilkooda u muuqan jiray mid faraxsan oo aan murugo ka muuqan jirin. Si ay runta u ogaadaan, waxay dib u heleen buugga xusuus qorkiisa. Waxay booliska u geeyeen buuggiisa xasuus qorkiisa oo ku qori jiray sirtiisa wixii soo maray noloshiisa. Markii booliska akhriyeen, waxay heleen qoraallo muujinaya in John aad u jecel yahay qoyskiisa, uuna ka fikrayo mustaqbalkiisa. Qof sidan u faraxsan ma baxsanayo. Haddaba waxay ogaadeen in Leonardo been sheegayay. Laakiin maxay tahay sababta uu beenta u sheegayay? Booliska waxay si qoto dheer u baarayeen, waxayna ogaadeen in John aad ugu faraxsanaya qoyskiisa, xitaa uu qorsheynaya in mustaqbalka uu safar caalami ah ku geeyo waalidkiisa. Tan waxay mar kale caddaysay in aysan suurtagal ahayn inuu iskiisa u baxsaday. Marka ay booliska si toos ah ula kulmeen Leonardo, waxay weydiiyeen, haddii aad sheegtay in John uu baxsaday, maxaad noo sheegi la'dahay meeshii uu aaday? Leonardo wuxuu mar kale isku dayay inuu been abuuro, wuxuuna yidhi, waan garanayaa laakiin ma sheegi karo. Laakiin booliska aad bay ugu tuhsanaayeen, waxayna sii wadeen baaritaanka. Booliska waxay dib u fiiriyeen muuqaalada kaamiradaha CCTV-da, waxayna mar kale arkeen John iyo Leonardo oo wada socda, qoslayaan oo muuqaal iska caadi ah. Laakiin daqiiqad kadib waxaa muuqatay in Leonardo dib ugu soo laabtay keligiisa, John muu la socon. Arrin kaloo layaab leh ayaa dhacday. Markii Leonardo dib u soo laabtay, waxaa gacantiisa ka dhacay taleefan. Booliska marka ay muuqaalka dib u fiiriyeen, waxay ogaadeen in taleefankaas uu ahaa mid uu lahaa John. Su-aashu waxay tahay, haddii Leonardo hore uu sheegay booliska in uusan lahayn taleefan, marka sidee ayuu u helay taleefanka John? Booliska mar kale ayay u yeereen Leonardo iyo waalidkiisa. Markii la weydiiyey arrinta taleefanka, Leonardo wuxuu isku dayay inuu been kala sheego. Waxaan ka helay jidka, waana qariyay si aabahay iyo hooyaday iga qaadin. Laakiin booliska uma ogolaan inuu sii wado beentiisa. Waxay markaasi taleefanka u dhiibeen waalidka John oo isla markiiba aqoonsaday, kani waa taleefanka wiilkeena. Booliska markaas waxay Leonardo si toos ugu yidhaahdeen, waa markii aad runta sheegi lahayd, maxaad la damacsaneyd John? Leonardo wuu gariiray, wejigiisna wuu isbedelay. Iyadoo booliska weli ku mashquulsan su'aalaha Leonardo, qoyska John iyo dadweynaha magaalada waxay si isdaba joog ah ugu guda jireen raadinta wiilkii la waayay. Maalin kadib, 8-dii Juun 2003, qof ka mid ah dadkii baadigoobka waday ayaa galay bakhaar duug ah oo ku yaalay meel cidla ah, wax yar u jiray iskoolka John. Qofkaasi markii uu gudaha u galay, wuxuu dareemay ur aad u xun oo aan caadi ahayn, ur u eg urta dhimashada. Inkastoo uu urtaasi ahayd mid cabsi gelinaysay, haddana wuu sii socday. Wuxuu arkay John oo wejiga dhulka u jeedo, dhiig badan ku dheehan, jidhkiisuna bilaabay inuu dhaco. Isla markiiba booliska ayaa la soo wacay. Markii ay yimaadeen goobta, durbadiiba way fahmeen in John si naxariis dar ah loo weeraray. Waxaa goobta yiilay bir culus, balaastig adag oo laga isticmaalo dhismaha. John waxaa madax lagaga dhuftay wax ka badan 18 jeer. Jidhkiis meel kasta wuu dhaawacnaa, gaar ahaan wejiga iyo qoorta. Ugu dambeyn, dhaawacyada madaxiisa ayaa sababay dhimashadiisa. Waa maxay sababta loo dilay? Yaase dilay? Boolisku waxay isla markiiba dib ugu laabteen Leonardo oo ay markaasi gacanta ku haayeen. Wuxuu weli ku dhegan yahay beentiisa hore, laakiin markan boolisku way adkeeyeen. Waxay u sheegeen, hadda waan ognahay in John la dilay. Goobtaasi ayaan ka soo helnay fiidiyoogii, kaamiraduna wuu ku caddeynayaa. Haddaad been sii wado, waad ogtahay meesha aad ku dambeyn doonto. Markii uu maqlay hadalladaas, wuxuu ugu dambeyn yidhi, Waxaan idin sheegi doonaa waxa dhacay. Subaxdaas waxaan arkay John oo baaskiilkiisa silsiladda xidhayo agagaarka dugsiga. Waxaan ku yidhi, "Maxaad u malaynaysaa haddii aynu maanta waxba baran oo aynu meel kala aadno?" Wuu iga aqbalay, wayna naga go'need inaan soo wareegno. Ugu dambeyn, Leonardo wuu qirtay inuu isagu dilay saaxiibkiisa John, wuxuuna u sheegay inuu muran soo kala dhexgalay, uuna dagaal dhashay, kadibna uu ka xanaaqay uu madax kaga dhuftay bir. Si kastaba ha ahaatee, booliska ma rumaysan sheekadaasi. Waxay dareemeen in Leonardo uu weli wax qarinayo. Si loo xaqiijiyo runta, booliska waxay mar kale baareen goobtii dembiga ka dhacay, iyagoo raad raacayay wax caddeynayo. Nasiib wanaag, waxay heleen kaamiro amni ah oo duubtay dhacdo muhiim ah. Fiidiyogu wuxuu muujinayaa Leonardo oo keligiis u socda goobta dhacdada ka dhacday, gacantiisana ku wata bir. Taas waxay caddeyn u tahay in Leonardo hore ugu sii talagalay inuu saaxiibkiisa dilo. Dhaawacii ugu horreeyay wuxuu John uu kaga helay gadaasha madaxiisa. Dhammaan dhaawacyada kalena waxay ahaayeen dhinacyada iyo dhabarka, taasoo caddeynayso in John uu ahaa mid aan iska difaaci karin. Leonardona wuxuu weerarkiisa bilaabay isagoo gadaal kaga yimid saaxiibkiisa oo aan waxba ka filayn. Su'aasha ugu weyn waxay ahayd sababtii uu dilay. Baarayaashu waxay isweydiiyeen, maxay ahayd sababtii uu Leonardo u dilay saaxiibkiisa ugu fiican? Dib u eegistii la sameeyey waxay muujisay in John uu lahaa taleefan, halka Leonardo aanu lahayn, sababtoo ah waalidkiis ma rabin inuu lahaado. Taleefan miyuu ahaa sababtii dilka? Ardayda badanaa oo la hadlay booliska waxay sheegeen in Leonardo aad u xiiseynaya inuu yeesho taleefan, wuxuuna had iyo jeer doonaya inuu la ciyaaro, uu la hadlo gabdhaha iyo inuu helo wax kale uu ku mashquulo. Boolisku waxay u malaynayaan inuu taleefanku ahaa sababta dhabta ah ee dilka. Haddii uu kaliya uu xadi lahaa taleefanka, saaxiibkiis John wuu noolaan lahaa, laakiin Leonardo wuxuu doortay waddo aad u xun, wuxuuna saaxiibkiis si naxariis darro ah u dilay si uu u helo taleefanka. Kadib markii booliska baareen guriga Leonardo, waxay heleen waraaqad yar oo qarsoon. Waraaqadaas waxaa ku qornaa magaca wiil kale oo iskuulka la dhigan jiray. Hoosta magaca wuxuu ku qoray "Hooyo si dhaqso ayay u ilaawi doontaa." Boolisku waxay u fasirteen warqadaas inay tahay tilmaam muujinaysa inuu qorsheynayay dil kale. Waxaa u muuqatay inuu doonayay inuu sii wado dilaaga isagoo bartilmaameedsanayo arday kale si ugu helo waxa uusan haysan. Leonardo aan la xukumeynin dhibaatada xeerka. Inkasta oo dembigiisa cad yahay, waxaa jiray hal dhibaato oo weyn. Sharciga dalka Argentine wuxuu dhigaya in qofka laga bilaabo 16 sano jir uu xukun heli karo, halka Leonardo uu 14 jir ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inuusan la kulmeyn wax ciqaab ah. Waalidiinta John waxay bilaabeen mudaaharaad si cadaalad loogu helo wiilkooda. Waxay warbaahintii la xiriireen, baraha bulshada aad ugu ololeeyeen, laakiin waxba lagama qaban. Maxkamadduna waxay amartay in Leonardo la geeyo dhakhaatiir maskaxeed qaabilsan muddo kooban, kadibna xorriyadiisa loo celiyo. Kadib markii uu dhammaystay la tashiyadii dhakhaatiirta, waalidkiis waxay isagii iyo walaalihiisa ka kaxeeyeen magaalada, waxayna beddeleen magacyadooda si aan cidna u aqoonsan. Cadaalad la'aantaas darteed, waalidiinta John waxay go'aansadeen inay furaan kiis maxkamad ka dhan ah. Iskuulku waxay ku eedeeyeen inuusan dareemin maqnaanshaha wiilkooda. Waalidiinta Leonardo waxay sheegeen inay mas'uul ka ahaayeen falalka wiilkooda. Bishii Febraayo 2025, waalidiinta John waxay ku guuleysteen kaliya dacwaddii iskuulka, taasoo keentay in la siiyo $500,000, qiyaastii 500 milyan oo lacagta Argentiin ah. Si kastaba ha ahaatee, Leonardo weligiisa lama xukumin, wuxuu nolol caadi ah ku sii watay sidii inuusan wax dembi ah gelin. Hadda eeg sawirka John oo qoslayo oo la taagan saaxiibkiisa, saaxiibka ugu fiican uu kalsooni buuxda ku qabay. Laakiin nasiib daro, John wuxuu u socday dhimashadiisa isagoo aan xitaa ka warqabin. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalku, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.